Munaasabadan uu xilka kula wareegaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, marti sharaf kale iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa waxay xilka u kala wareejisay agaasimihii hore ee wasaaradda, Mukhtaar Sheekh Maxamed, iyo agaasimaha guud ee dhowaan xilkaasi loo magacaabay, Axmed Weli Abuukar Axmed.
Waxaan xilkii ay hayeen siihayihii agaasimaha guud ee hore Mukhtaar, oo hadda ah la taliyaha wasiirka, iyo siihayaha cusub Axmed Weli, oo ahaa agaasimihii waaxda gargaarka ee wasaaradda, haddana ah siihayaha agaasimaha guud ee wasaaradda, aan saaka xilka u kala wareejinaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa waxay sheegtay inay wadaan dadaallo dhowr ah oo lagu xoojinayo waxqabadka xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ishaaca ka qaaday in waxqabadka 100-ka maalmood ee dhowaan lasoo bandhigi doono uu noqon doono mid muuqda.
Inaan hal xarun ku wada shaqeyno xil wareejinta kadib, inaan shaqaalihii mideyno, inaan qorshe howleedkii naloo xil saaray wasaarad gargaar iyo maareyn masiibooyin ahaan aan u gudano qorshe howleed ku dhisan structure aan u dejinaynay, aan u wadnay howlahaas. Maanta waxaan si rasmi ah ugu kala wareejinaynaa mas-uuliyaddii xafiiska siihayaha agaasimaha guud. Waax kasta waxay soo gudbinaysaa structurekeeda ku salaysan qorshe howleedka wasaaradda.
Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa kula dardaarantay agaasimaha guud ee wasaaradda dhowaan loo magacaabay, Axmed Weli Abuukar Axmed, inuu dardargeliyo howlaha culus ee horyaala. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa taliyo markii ay la wareegtay shaqada xilka wasaaradda waxa ay bilowday howlo dardar ku socda oo lagu hormarinayo shaqada Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana la filayaa agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Gargaarka in isbeddel cusub oo shaqo uu la yimaado si ula jaan qaado maamulka Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.